Maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Komishinka Doorashooyinka Qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo kasoo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xirxiray mas-uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaarsiin karto xaalad aanu kasoo kaban karin. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan bulshada reer Somaliland halka saxaafadda kala socota, saxaafadda iyo inta halka joogtaba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii wixii ay labada xisbi ku heshiiyeen ee madaxdooda soo saareen akhriyey Professor Abiyan ayaa si wacan u akhriyey oo dhammaystiran, waa anigu waan faahfaahinayaa uun. Waxa aa og tihiin oo bulshada reer Somaliland la wada socotaa siyaabaha ay maanta wax u socdaan ee guracan siyaasaddii dalku waxa weeye u socoto, waddada ay qaaday ee khaldan oo u muuqata inay tahay waddo keligii talisa oo aan la dhegaysanaynin cidna, yani waxa weye la dhegaysanaynin. Ma aha mid laga baryayana oo Muuse iyo waxa weeye qof kaloo madaxa toona laga baryayo in la dhegaysto, ee dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaaday. Muxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta? Waxay Somaliland ku dhisan tahay tala wadaag iyo nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu maaha wax iska soo baxay, waa wax sharci ku fadhiya oo dastuuriya. Sax maaha in la dhegaysan waaya oo qof jujuuba oo ay tala ku socotaa. Waxaa la odhan lahaa, dastuurka la odhan lahaa, talada hebel inoogu daaya, lama odhan. Sidaa darteed waxaa qodobada laga hadlay ee ay isla gaadheen labada xisbi ka mid ah muddo kordhinta. Muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray, xisbiyadaa loo yeedhi jiray. Waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla gartay. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay, 10 bilood baa la isla gartay. 10kii biloodee la isla gartay waxa weeye gaal iyo islaamba la isku wada ogaa. Maanta waxaan ahayn baa soo baxay, 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood oo guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abiya ee qoraalka ku xusnayd, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadoon doorasha dhicin. 5 sanaana la doortay. 5 sanoo la doortay inuu 10 sanoo ninku sii fadhi, 9 sano fadhiyay, maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin, oo weliba marka hore ay qodobka dastuurigaynu cuskana ahaa kii tilmaamayey in duruufo siyaasade ee duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariir si kastaba ha u dhacdo, hadday dhacdooyin yani arrimaha noocaasaa loo cuskan jiray force majeure. Haddaan force majeure ma dhicin, laakiinse aan idhaahdaba marar badan baa sidan lagu kordhiyey. Maanta maxaa lagu kordhinaya? Maxaa loo cuskanaya? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. 3 sannadood oo la kordhiyo iyagoo 26 sannadood aan doorasho gelin, iyadoo baarlamaanku 14 oo hore aan 14 fadhiyo, 9 sannadood aanu doorasho gelin markii muddadiisi dhamaatay, oo haddana maanta laba lagu abaalmariyo kaliya 2 sana laydin kordhiyey, iyadoo weliba xisbiyadii doorashada waxa weeye lahaa ay joogaan ay leeyihin waar suurtagal maha, waxa ay ku heshiiyeen la dadafeeyo, bannaan la iska dhigay. Waxaa muuqata talamaroorsi, sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata Talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa, waxba lagama weydiin. Waa arkayseeno reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba faramadhan kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer wadaniw na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin lahaa ilaa hadda. Midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa. Adaygu boodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maa ka shicibkiisa ku adkaada, ka shicibkiisa ku durduriya maaha. Adaygu waa ka cadowga ku adkaada. Waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaada, inuu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey? Dee waxaa u dambeeyey xafiiskanoo ciidama la dhigay oo la qabsaday awgeydana aanu ku soo gallay annagoo lugeynana soo gallayoo halkaa ilaa halkaa xabaddu mar walba socoto, bowda lagu hayo. Hadda xafiiskaanu ku soo soconaa, hadda xafiiska ayaanu ku soo soconaa. Waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaan rido, anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay. Isagii baa dembigii qiranayo 12 xabaan riday buu yidhi, 12 xabadood baan riday buu yidhi. Hadda day u fiirsada, war anigu xabad baanaan ridin, xafiiskaanu ku soo soconay, rasaasna garhkaa loo geliyey. Kuwa noocaasaa daliishan doona, odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci daro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban. Waxaanu leenahay laga daayo. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waayeen. Waar yaadha, taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso. Waa taynu shalaysiin. Yaynaan waxaan soconayn, waxaan milgaahayn, waxaan ummadda u cuntabin, waxaaraanoo sharciga iyo waxa weye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin. Waxaa muuqata komishinka doorashooyinka oo Muuse uu Madaxweyne Muuse uu si jujuuba ku soo mariyey. Waxaan arkayay madaxweynehoo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyo, haddii baarlamaanka ansixiyey. Bal waxa ka warantaa haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo, waan tukanaya, salaad baa jirta bilaa weysaa? Madaxweyneha waxaan leenahay daadeer, salaad bilaa weysaha tukani. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa sow maaha ay weysadu ko u tahay oo islaamnimadu ko u tahay?
Aad iyo aad.
Shuruudihii hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankanu shuruudihii may buuxin qaar ka mid, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo, nin xisbigaagii inoo gar qaadi maayo nin dhexa sida sharcigu dhigaya. Sharcigu xataa odhan maayo. Waxaanu soo bandhignay qaarkood iyaga oo golihii waxa weeye dhexe fadhiya, laakiin se wuxuu odhanayaa xeerku inuu qofku xisbiyahan yahay, in xisbiyahan yahay oo xisbi waxa weye active ka yahay ama uu xisbi ka yahay qof firfircoon. Daadeer iyagoo xil ka haya iyo iyagoo shaqo ka haya, iyagoo waxa weeye shirarkii fadhiya iyo iyagoo hadlayo saxaafadii ka hadlayaba waa la haya. Dee adeertaas waa indha isku qabad oo la yidhaahdo waxaan mariyey sharcigaan mariyey, baarlamaankaan mariyey. Waar wax xaaraana baarlamaanku xalaalayn maayo. Baarlamaanku wuxuu xalaaleeyaa wax aan xaaraan ahayn ayuu xalaaleeyaa. Marka dee ma xaaraantimayn karo, ma xalaalayn karo wax yani waxa weeye xaaraana, waayo haddaanu qodobadiiba buuxin suurtagal ma. Ugu dambayn, sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniya xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhan ba waanu cambaarayn oo kasoo jeeda. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyay. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeeyey. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyin. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanayaa 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay.
Waxbaynu dejisanay, war wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taariikhdaa qori doonto, annaga waxbaa naga waa mahadsantihi.
Ku maamulayo hanaanka lijaalsnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Komishinka Doorashooyinka Qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo kasoo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamarorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xirxiray mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaarsiin karto xaalad aanu kasoo kaban karin. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan bulshada reer Somaliland halka saxaafadda kala socota, saxaafadda iyo inta halka joogtaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii wixii ay labada xisbi ku heshiiyeen ee madaxdooda soo saareen akhriyey Professor Abiyan ayaa si wacan u akhriyey oo dhammaystiran, oo anigu waan faahfaahinayaa uun. Waxa aa og tihiin oo bulshada reer Somaliland la wada socotaa siyaabaha ay maanta wax u socdaan ee guracan, siyaasaddii dalku waxa weeye u socoto, waddada ay qaaday ee khaldan oo u muuqata inay tahay waddo keligitalis ah oo aan la dhegaysanaynin cidna, yani waxa weye la dhegaysanaynin. Ma aha mid laga baryayana oo Muuse iyo waxa weeye qof kaloo madaxa toona laga baryayo in la dhegaysto ee dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaaday. Muxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta? Waxay Somaliland ku dhisan tahay tala wadaag iyo nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu ma aha wax iska soo baxay, waa wax sharci ku fadhiya oo dastuuriya. Sax maaha in la dhegaysan waaya oo qof jujuuba oo ay tala ku socotaa. Waxaa la odhan lahaa, dastuurka la odhan lahaa, talada hebel inoogu daaya, lama odhan. Sidaa darteed waxaa qodobada laga hadlay ee ay isla gaadheen labada xisbi ka mid ah muddo kordhinta. Muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray, xisbiyadaa loo yeedhi jiray. Waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla gartay. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay, 10 bilood baa la isla gartay. 10kii bilood ee la isla gartay waxa weeye gaal iyo islaamba laysku wada ogaa. Maanta waxaan ahayn baa soo baxay, 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood oo guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abiyan ee qoraalka ku xusnay, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadaan doorasha dhicin. 5 sanaana la doortay. 5 sanoo la doortay inuu 10 sanoo ninku sii fadhi, 9 sano fadhiya, maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin, oo weliba marka hore ay qodobka dastuurigaynu cuskana ahaa kii tilmaamayey in duruufo siyaasadeed, duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariir, si kastaba ha u dhacdo, hadday dhacdooyin yani arrimaha noocaasaa loo cuskan jiray force majeure. Haddaan force majeure ma dhicin, laakiinse aan idhaahdaba marar badan baa sida lagu kordhiyey. Maanta maxaa lagu kordhinaya? Maxaa loo cuskanaya? Waxaa.
Alaaliya wax loo cuskaday la garan maayo. 3 sannadood oo la kordhiyo iyagoo 26 sannadood aan doorasho gelin, iyadoo baarlamaanku 14oo hore aan 14 fadhiyo, 9 sannadood aanu doorasho gelin markii muddadiisa dhamaatay, oo haddana maanta laba lagu abaalmariyo kaliyo 2 sana laydin kordhiyo, iyadoo weliba xisbiyadii doorashada waxa weeye lahaa ay joogaan ay leeyihin waar suurtagal maha, waxa ay ku heshiiyeen la dadafeeyo bannaan la iska dhigay. Waxaa muuqata talamaroorsi, sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseeno reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba faramadhan kala yimi. Hadda saddex guru, saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa, reer Wadaniw na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin lahaa ilaa hadda. Midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa. Adaygu boodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maaha ka shicibkiisa ku adkaada, ka shicibkiisa ku durduriya maaha. Adaygu waa ka cadowga ku adkaada. Waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaada, inuu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey? Dee waxaa u dambeeyey xafiiskanoo ciidama la dhigay oo la qabsaday awgeydana aanu ku soo gallay annagoo lugeynayna soo gallayoo halkaa ilaa halkaa xabaddu mar walba socoto, bowda lagu hayo. Hadda xafiiskaanu kusoo soconaa, hadda xafiiska ayaanu kusoo soconaa. Waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaa rido, anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay. Isagii baa dembigii qiranayo 12 xabaa riday buu yidhi, 12 xabadood baan riday buu yidhi. Hadda day u fiirsada, war anigu xabad baanaan ridin, xafiiskaanu kusoo soconay, rasaasna garhkaa loo geliyay. Kuwa noocaasaa daliishan doona, odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci daro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban. Waxaanu leenahay laga daayo. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabi qaran ku waayeen. Waaryaadha taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso. Waa taynu shalay yaynaan waxaan soconayn, waxaan milgaahayn, waxaan ummadda u cuntabin, waxaaraanoo sharciga iyo waxa weye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin. Waxaa muuqata komishinka doorashooyinka oo Muuse uu Madaxweyne Muuse uu si jujuuba ku soo mariyey. Waxaan arkayay madaxweynehoo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyay, haddii baarlamaanka ansixiyey. Bal waxa ka warantaa haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo, waan tukanaya, salaad baa jirta bilaa weysaa? Madaxweyneha waxaan leenahay daayar salaad bilaa weysaha tukani. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa sow maaha ay weysadu ko u tahay oo islaamnimadu ko u tahay?
Aad iyo aad.
Shuruudihii hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankanu shuruudihii may buuxin qaar ka mid, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo, nin xisbigaagiiyo inoo garqaadi maayo nin dhexa sida sharcigu dhigaya. Sharcigu xataa odhan maayo. Waxaanu soo bandhignay qaarkood iyaga oo golihii waxa weeye dhexe fadhiya, laakiin se wuxuu odhanayaa xeerku inuu qofku xisbiyahan yahay, inuu xisbiyahan yahay oo xisbi waxa weye active ka yahay ama uu xisbi ka yahay qof firfircoon. Daadeer iyagoo xil ka haya iyo iyagoo shaqo ka haya, iyagoo waxa weeye shirarkii fadhiya iyo iyagoo hadlayo saxaafadii ka hadlayaba waa la hayaa. Dee adeertaas waa indha isku qabad oo la yidhaahdo waxaan mariyey sharcigaan mariyey, baarlamaankaan mariyey. Waar wax xaaraana baarlamaanku xalaalayn maayo. Baarlamaanku wuxuu xalaaleeyaa wax aan xaaraan ahayn ayuu xalaaleeyaa. Marka dee ma xaaraantirayn karo, ma xalaalayn karo wax yani waxa weeye xaaraana, waayo haddaanu qodobadiiba buuxin suurtagal maaha. Ugu dambayn, sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniya xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo kasoo horjeeda. Waxaa ogtihiin Saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyay. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeeyey. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyin. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanayaa 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. War wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taariikhdaa qori doonto, annaga waxbaa nagas. Waa mahadsantihi.
Ku maamulayo hanaanka lijaalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Komishinka Doorashooyinka Qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo kasoo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xirxiray mas-uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaarsiin karto xaalad aanu kasoo kaban karin. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan bulshada reer Somaliland halka saxaafadda kala socota, saxaafadda iyo inta halka joogtaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii wixii ay labada xisbi ku heshiiyeen ee madaxdooda soo saareen akhriyey Professor Abiyan ayaa si wacan u akhriyey oo dhammaystiran, oo anigu waan faahfaahinayaa uun. Waxa aa og tihiin oo bulshada reer Somaliland la wada socotaa siyaabaha ay maanta wax u socdaan ee guracan, siyaasaddii dalku waxa weeye u socoto waddada ay qaaday ee khaldan oo u muuqata inay tahay waddo keligii talisa oo aan la dhegaysanaynin cidna, yani waxa weye la dhegaysanaynin. Ma aha mid laga baryayana oo Muuse iyo waxa weeye qof kaloo madaxa toona laga baryayo in la dhegaysto ee dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaaday. Muxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta? Waxay Somaliland ku dhisan tahay tala wadaag iyo nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu ma aha wax iska soo baxay, waa wax sharci ku fadhiya oo dastuuriya. Sax maaha in la dhegaysan waaya oo qof jujuuba oo ay tala ku socotaa. Waxaa la odhan lahaa, dastuurka la odhan lahaa, talada hebel inoogu daaya, lama odhan. Sidaa darteed waxaa qodobada laga hadlay ee ay isla gaadheen labada xisbi ka mid ah muddo kordhinta. Muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray, xisbiyadaa loo yeedhi jiray. Waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla gartay. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay, 10 bilood baa la isla gartay. 10kii bilood ee la isla gartay waxa weeye gaal iyo islaamba la isku wada ogaa. Maanta waxaan ahayn baa soo baxay. 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood oo guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abiya ee qoraalka ku xusnay, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadaan doorasho dhicin. 5 sanaana la doortay. 5 sanoo la doortay inuu 10 sano ninku sii fadhi, 9 sano fadhiyo, maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin, oo weliba marka hore ay qodobka dastuurigaynu cuskana ahaa kii tilmaamayey in duruufo siyaasade ee duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariir si kastaba ha u dhacdo, hadday dhacdooyin yani araamaha noocaasaa loo cuskan jiray force majeure. Haddaan force majeure ma dhicin, laakiinse aan idhaahdaba marar badan baa sidan lagu kordhiyey. Maanta maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa loo cuskanayaa? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. 3 sannadood oo la kordhiyo iyagoo 26 sannadood aan doorasho gelin, iyadoo baarlamaanku 14oo hore aan 14 fadhiyo, 9 sannadood aanu doorasho gelin markii muddadiisa dhamaatay, oo haddana maanta laba lagu abaalmariyo koliyo 2 sana laydin kordhiyo, iyadoo weliba xisbiyadii doorashada waxa weeye lahaa ay joogaan ay leeyihin waar suurtagal maha, waxa ay ku heshiiyeen la dadafeeyo bannaan la iska dhigay. Waxaa muuqata talamaroorsi sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa, waxba lagama weydiin. Waa arkayseeno reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba faramadhan kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer wadaniw na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin lahaa ilaa hadda. Midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa. Adaygu boodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maa ka shicibkiisa ku adkaada, ka shicibkiisa ku durduriya maaha. Adaygu waa ka cadowga ku adkaada. Waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaada, inuu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey? Dee waxaa u dambeeyey xafiiskanoo ciidama la dhigay oo la qabsaday awgeydana aanu ku soo gallay annagoo lugeynana soo gallayoo halkaa ilaa halkaa xabaddu mar walba socoto, bowda lagu hayo. Hadda xafiiskaanu kusoo soconaa, hadda xafiiska ayaanu kusoo soconaa. Waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaa rido, anigana booliska 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay. Isagii baa dembigii qaranayo 12 xabaa riday buu yiri, 12 xabadood baan riday buu yiri. Hadda day u fiirsada, war anigu xabad baanaan ridin, xafiiskaanu kusoo soconay, rasaasna garhkaa loo geliyay. Kuwa noocaasaa daliishan doona, odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci daro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban. Waxaanu leenahay laga daayo. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waayeen. Waaryaadha taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso. Waa taynu shalay yaynaan waxaan soconayn, waxaan milgaahayn, waxaan ummadda u cuntamin, waxaaraanoo sharciga iyo waxa weye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin. Waxaa muuqata komishinka doorashooyinka oo Muuse uu Madaxweyne Muuse uu si jujuuba kusoo mariyey. Waxaan arkayay madaxweynehoo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyo, haddii baarlamaanka ansixiyey, bal waxa ka warantaa haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo, waan tukanaya, salaad baa jirta bilaa weysaa? Madaxweyneha waxaan leenahay daadeer salaad bilaa weysaha tukani. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa sow maaha ay weysadu kow u tahay oo islaamnimadu kow u tahay?
Aad iyo aad.
Shuruudihii hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankanu shuruudihii may buuxin qaar ka mid, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo, nin xisbigaagiyo inoo gar qaadi maayo nin dhexa sida sharcigu dhigaya. Sharcigu xataa odhan maayo. Waxaanu soo bandhignay qaarkood iyaga oo golihii waxa weeye dhexe fadhiya, laakiin se wuxuu odhanayaa xeerku inuu qofku xisbiyahan yahay, in xisbiyahan yahay oo xisbi waxa weye active ka yahay ama uu xisbi ka yahay qof firfircoon. Daadeer iyagoo xil ka haya Iyo iyagoo shaqo ka haya, iyagoo waxa weeye shirarkii fadhiya, iyo iyagoo hadlayo saxaafaddii ka hadlayaba waa la hayaa. Dee adeertaas waa indha isku qabad oo la yidhaahdo waxaan mariyey sharcigaan mariyey, baarlamaankaan mariyey. Waar wax xaaraana baarlamaanku xalaalayn maayo. Baarlamaanku wuxuu xalaaleeyaa wax aan xaaraan ahayn ayuu xalaaleeyaa. Marka dee ma xaaraantamayn karo, ma xalaaleyn karo wax yani waxa weeye xaaraana, waayo haddaanu qodobadiiba buuxin suurtagal maaha. Ugu dambayn, sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniya xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhan ba waanu cambaarayn oo kasoo jeeda. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeeyey. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyin. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanayaa 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. War wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taariikhdaa qori doonto, annaga waxbaa naga waa mahadsantihi.
Ku maamulayo hanaanka lijaasnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Komishinka Doorashooyinka Qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo kasoo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xirxiray mas-uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaarsiin karto xaalad aanu kasoo kaban karin. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan bulshada reer Somaliland halka saxaafadda kala socota, saxaafadda iyo inta halka joogtaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii wixii ay labada xisbi ku heshiiyeen ee madaxdooda soo saareen akhriyey Professor Abiyan ayaa si wacan u akhriyey oo dhammaystiran, oo anigu waan faahfaahinayaa uun. Waxa aa og tihiin oo bulshada reer Somaliland la wada socotaa siyaabaha ay maanta wax u socdaan ee guracan, ee siyaasaddii dalku waxa weeye u socoto, waddada ay qaaday ee khaldan oo u muuqata inay tahay waddo keligii talisa oo aan la dhegaysanaynin cidna, yani waxa weye la dhegaysanaynin. Ma aha mid laga baryayana oo Muuse iyo waxa weeye qof kaloo madaxa toona laga baryayo in la dhegaysto ee dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaaday. Muxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta? Waxay Somaliland ku dhisan tahay tala wadaag iyo nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu ma aha wax iska soo baxay, waa wax sharci ku fadhiya oo dastuuriya. Sax maaha in la dhegaysan waaya oo qof jujuuba oo ay tala ku socotaa. Waxaa la odhan lahaa, dastuurka la odhan lahaa, talada hebel inoogu daaya, lama odhan. Sidaa darteed waxaa qodobada laga hadlay ee ay isla gaadheen labada xisbi ka mid ah muddo kordhinta. Muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray.
Xisbiyadaa loo yeedhi jiray, waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla gartay. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay 10 bilood baa la isla gartay. 10kii bilood ee la isla gartay waxa weeye gaal iyo islaamba la isku wada ogaa. Maanta waxaan ahayn baa soo baxay, 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood oo guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiinin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abiyan ee qoraalka ku xusnayd, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadoon doorasha dhicin. 5 sanaana la doortay, 5 sanoo la doortay inuu 10 sanoo ninku sii fadhi, 9 sano fadhiyay, maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin, oo weliba marka hore ay qodobka dastuurigaynu cuskana ahaa kii tilmaamayey in duruufo siyaasadee, duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariir si kastaba ha u dhacdo, hadday dhacdooyin yani araamaha noocaasaa loo cuskan jiray force majeure. Haddaan force majeure ma dhicin, laakiinse aan idhaahdaba marar badan baa sidan lagu kordhiyey. Maanta maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa loo cuskanayaa? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. 3 sannadood oo la kordhiyo iyagoo 26 sannadood aan doorasho gelin, iyadoo baarlamaanku 14 oo hore aan 14 fadhiyo, 9 sannadood aanu doorasho gelin markii muddadiisa dhamaatay, oo haddana maanta laba lagu abaalmariyo kaliya 2 sana laydin kordhiyo, iyadoo weliba xisbiyadii doorashada waxa weeye lahaa ay joogaan ay leeyihin waar suurtagal maha, waxa ay ku heshiiyeen la dadafeeyo bannaan la iska dhigay. Waxaa muuqata talamaroorsi, sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseeno reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba faramadhan kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer wadani, na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin lahaa ilaa hadda. Midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa, adaygu boodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maa ka shicibkiisa ku adkaada, ka shicibkiisa ku durduriya maaha. Adaygu waa ka cadowga ku adkaada. Waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaada, inuu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey? Dee waxaa u dambeeyey xafiiskanoo ciidama la dhigay oo la qabsaday awgeydana aanu ku soo gallay annagoo lugeynana soo gallayoo halkaa ilaa halkaa xabaddu mar walba socoto, bowda lagu hayo. Hadda xafiiskaanu kusoo soconaa, hadda xafiiska ayaanu kusoo soconaa. Waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaa rido, anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay. Isagii baa dembigii qiranayo 12 xabaa riday buu yidhi, 12 xabadood baan riday buu yidhi. Hadda day u fiirsada, war anigu xabad baanaan ridin, xafiiska aanu kusoo soconay, rasaasna garhkaa loo geliyey. Kuwa noocaasaa daliishan doona, odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci daro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban. Waxaanu leenahay laga daayo. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waayeen. Waar yaadha taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso, waa taynu shalay yaynaan waxaan soconayn, waxaan milga ahayn, waxaan ummadda u cuntamin, waxaaraanoo sharciga iyo waxa weye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin. Waxaa muuqata komishinka doorashooyinka oo Muuse uu Madaxweyne Muuse uu si jujuuba kusoo mariyey. Waxaan arkayay madaxweynehoo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyay, haddii baarlamaanka ansixiyey, bal waxa ka warantaa haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo, waan tukanayaa, salaad baa jirta bilaa weysaa. Madaxweyneha waxaan leenahay daayar salaad bilaa weysaha tukani. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa sow maaha ay weysadu ko u tahay oo islaamnimadu ko u tahay?
Aad iyo aad.
Shuruudihii Hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankana shuruudihii may buuxin qaar ka mid, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo, nin xisbigaagiiyo inoo gar qaadi maayo nin dhexa, sida sharcigu dhigaya. Sharcigu xataa odhan maayo. Waxaanu soo bandhignay qaarkood iyaga oo golihii waxa weeye dhexe fadhiya, laakiinse wuxuu odhanayaa xeerku inuu qofku xisbiyahan yahay, in xisbiyahan yahay oo xisbi waxa weye active ka yahay ama uu xisbi ka yahay qof firfircoon. Daadeer iyagoo xil ka haya iyo iyagoo shaqo ka haya, iyagoo waxa weeye shirarkii fadhiya iyo iyagoo hadlayo saxaafadii ka hadlayaba waa la hayaa. Dee adeertaas waa indha isku qabad oo la yidhaahdo waxaan mariyey sharcigaan mariyey, baarlamaankaan mariyey. Waar wax xaaraana baarlamaanku xalaalayn maayo. Baarlamaanku wuxuu xalaaleeyaa wax aan xaaraan ahayn ayuu xalaaleeyaa. Marka dee ma xaaraantirayn karo, ma xalaalayn karo wax yani waxa weeye xaaraana, waayo haddaanu qodobadiiba buuxin suurtagal maaha. Ugu dambayn, sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniya xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo kasoo horjeeda. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan. Maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeeyey. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyin. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanaya 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. War wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taariikhdaa qori doonto. Annaga waxbaa naga waa mahadsantihi.
Laba arrimood baa diidanaydeeno ah komishanka doorashooyinka.